Halkan waa qabuuraha ku yaalla xaafadda Qoryacad ee magaalada Qardho oo ay ku jiraan dad sannadooyin hore la aasay. Qabuurahan ayaa kuwa dayacan, xoolaha iyo dadku ay dusha ka maraan. Kadib burburkii ka dhashay daadadkii Qardho, qabuurahan waxaa soo gaaray waxyeelo ba'an. Waa magaalo camiran, balse dhibaatadii daadadku u geysteen ay jireen cid hoos u dhugatay. Culayska ayaa si gaara loo saaray dadka nool, iyadoo aan wax laga qaban xaaladdii qabuurahaasi ee xilligaas taagnayd. Hadda waxa uu istaagay Rooble Haybe Ibraahim Xasan Guray oo ka mid ah dhallinyarada haldoorka ee magaalada, kaasoo juhdi badan geliyey sidii loo dhisi lahaa dayrka dheer oo cusub, isagoo la kaashanaya bulshada qaybaheeda kala duwan.
Annagu xaafadda waan degannahay, waa sii dhaafnaa, waan soo dhaafanaa. Masaajid xalakan baan ku tukannaa, isaga masaajidka laftigiisu waa dayacan yahay. Sababta nagu kalaftay waxa weye, masaajidka marka ka soo baxna maxaa ka soo fiirinaa, annagu suuqu socna, xoolaha xayawaanku galayo ku dulkaashaya, ku dul waxaysa. Dad nala mid oo naga lacag badan, naga cibaado badan baa halkaa ku jira oo muuminiin baa ku jira. Saa daraaddeed baan ugu gurbanay. War xooggeenna ma u hibaynay? War xooggeenna ma u hibaynay?
Dhaqaalaha lagu dhisay xaydaamkan waxaa laga soo ururiyey bulshada xaafadda, gaar ahaan dadka khayrka jecel oo ka daqmaday dhibaatooyinka ay dadka iyo dunyadu ku hayaan qabuurahaasi.
Macallimiin ardo iyo macallimiin iskool iyo haweenka xaafadda iyo dhalinyarada xaafadda iyo culimada xaafadda degan iyo dhalinyarada haddeer wada hadashay iyo kuwa aan hadlin oo haddeer shaqada ku mashquulsan iyo kuwa xala ka taagan iyo kuwa maqan oo aan anu sheegnay. Maanta kadis baan shaqada ku qabanay. Shaqada tan alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah baa mahadda iska leh. Cid u kala hartani ma jirin. Oo habartii lacag bixisay ilmaheeday soo dirtay, waxay tiri orod qabuuraha ka shaqa gal. Odaygii lacagta bixiyey ama bulkeeti ama sibir soo bixiyey carruurtiisa buu soo diray. Waxa weye reer Qoryacadu waa dad isku duuban, waa dad isku tashaday, waa dad midaysan.
Dhallinyaradan shaqaynaysa waa kuwo aan wax lacaga qaadan, qof walbana iskaa wax u qabso ayuu ku shaqaynayey. Rooble Haybe Ibraahim Xasan Guray ayaa hormuud u ahaa hawshan muhiimka ah oo asbuucii shanaad socota, haddase waa gebagebo.
Marka nin walba aakhiradiisu dooranaya bay ila tahay. Meesha tan lacag annagu uma imaan, waxaan u nimaanay inaan aakhiradeenna doorano. Dadaan xabad bulkeeti xitaa qaadi karna ama shamiito qoyn karno, intaasi waa sida daryeel qurux badan aan dadka wax tarno baan u nimaanay. Wallahi lacag uma imaanay, wax naloo soo kiciyey oo kacdoonka aan ugu nimi, ololahan aan ka qayb qaadano, qabuurahan aan iskan wax ugu qaban, xag Ilaahayna aan ku xisaabtano.
Qabuurahan waxaa nooga socday howlo badan, gaar ahaan dee waxaan ugu dhiirigeliyey oo abaabulo ka ahaa Rooble abaabulo ka ahaa. Qabuurahaasna muddo waa socday, haddeerna wuxuu noo marayaa guntii iyo gabagabadii. Alxamdulilah, haddeer waa noo dhammaantay. Waxaa ka qayb qaatay dhalinyarta xaafadda.
Qabuurihii dhibaatada haystay waxa weeye xoolaa geli jiray, geel baa geli jiray, dabeeraa geli jiray, caruuruhu dushay ka mari jireen, aad bay u dhibaataysnaayeen. Haddana maasha Allah waa annagaa xirnay oo waxa weeyaan xaafadda waxaan ku yidhi waa loo gurmaday dhalinyarada, maasha Allah, wiilasha yararkaa baa shaqaynayey, odayaal baa shaqaynayey. Waxaan leeyahay maasha Allah, kuwo kalena waa harsan yihiin oo waxaan rabnaa inaan maxay aheeto aan ka qayb qaadano.
Magacaygu marka hore haddaan ku bilaabo waa Caasho Siciid Darwiish, guddoomiyaha guud ee xaafadda Qoryacad. Waxaa gabagaba maraya sidaad aragtaa nin qabuurihii muddada lasoo waday ee xaafadda Qoryacad ku dhex yaalay. Qabuurahaasoo run ahaantii markii hore aada u dayacnaa, ay dhex mari jireen caruurta dugsiyada markay u socdaaniin, marka tuugadu ku gaban jidhay, dhibaatooyin badni naga haystay, xooluhu ku dhexgeli jireen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa in allaale iyo intii ka qayb qaadatay. Qabuurahan waxaa kaalin weyn ka qaatay bulshada ku dhaqan magaalada Qardho, gaar ahaan xaafadda Qoryacad, oo ay ugu horeeyaan nin dhallinyarada xaafadda Qoryacad. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhallinyaradii fekerkan lahayd ee markii ugu horreysay soo jeedisay, oo ugu horeeyo Rooble Haybe, mahadiha ka gaadhe.
Rooble Haybe iyo saaxiibadii waxay qorshaynayaan inay dhisaan qabuuraha kale ee u dhexeeya xaafadaha Qoryacad iyo Xorgoble ee magaalada Qardho, kaasoo ka daran kan hadda ay gacanta ku hayaan dhismihiisa, waxaana u dhow yahay toga dhex mara magaalada Qardho oo ay dhulka la simeen daadadkii ku soo rogmaday magaalada sannadooyinkii hore.
Qabuurayaasha kale ee Shaafici inaan ka qayb qaadan diyaar ma u nahay? Insha Allah, hadduu Alle meel walba waan gelaynaa qabaro ku yaala hadduu.
Tani waa tusaale wanaagsan oo muujinaysa sida ay bulshadu isku tashi ay wax ugu qaban karaan, waana tusaale kale oo fiican inay dadku qaban karaan arrimo dan guud oo isku tashi lagu hirgeliyo.